Bishaa wixii fuli waaya annagu wax noo yaal maaha.
Waxaanu caalamka u sheegaynaa meerra ku dhintay oo qaabkii ay lahayd loo qaabay, hadday jiifi ahayd, hadday mag ahayd, hadday fur ahayd, oo la yidhi hadday aas ahayd, oo la yidhi waxaas shaqayn maayaane rasaastii idinku dhacday waa rabnaa, oo waxaan rabnaa makiinad, mooye saxo, irbad, kebed, karbaash.
Waxa weeye sabrkii wuu naga dhammaaday. Aanu sabraynay intaa 5ta sano sabraynay, dulqaadkii aanu 5ta sano wadnayna waa naga dhammaaday.
Cuqaasha waayeelka iyo waxgaradka mid ka mida labadii beelood ee hore diriirta colaadeed ugu dhex martay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Ban Maxamuud, oo kulan warbaahineed ku qabatay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadashay halka ay ku dambeeyeen heshiisyadii nabadeynta ahaa iyo go'aamadii ay hore xukuumaddu uga soo saartay, iyagoona sheegay inaanay waxba iska bedelin go'aamadaasi.
Hawshaa iyadaa ee dhacday annaga iyo reerka la yidhaahdo Maxamuud Xaamud na dhex martay ilaa iyo 5 sanaanu ku kala maqnayn colaad. Waanu ka heshiinay, waanaloo garnaqa, waanu heshiinay, waxaanu ku heshiinay nabadgelyo. Waana guurtidiina waynoo garnaqdo xaaladda iyada, guurtidii baanu u dhiibnay, go'aamay ka soo saartay. Go'aamadu waxa ay ahaayeen in lagu kala qaato furkii 10 casho, jifidiina in lagu kala qaato 3 bilood, dhaawiciina xaq wixii uu yeesho lagu siiyo 3 bilood, magdheertana 6 bilood lagu kala qaato. Sidaasay noogu gar annaga. Markaa furkii wuu naga maqan yahay, jifidiina waa maqan yahay, dhaawiciina wax lama siin. Maamulka iyo annaga ku eedayn mayno oo iyo guddida nabadgelyada midnaba ku eedayn mayno. Waana kuwa ay wax yar ku xaqgudbeenna waa annaga, ee muddadii waxba lagu siin waayeyna waa annaga, kuwa la galay marka hore ee la laayeyna waa annaga, kuwa sabray waa annaga, kuwa dulqaatay waa annaga, kuwii nabadda hayay 5taas sano waa annaga. Misena eedayn mayno oo waxa weeye sida way ula dhacday. Annuna waxaanu ka rabnay wax dhammaada, waxse aanu leenahay annaga waxa yagii ilaa bishii afraad kala barhkeedii waxay ahaayeen diyaar wixii nala ka sugayey, haddana waa naga diyaar. Waxaanu se cid walba u sheegaynaa oo madaxweynaha u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi, oo wasiirada u sheegaynaa, oo guurtida u sheegaynaa, oo ciddii kale danaynaysa u sheegaynaa: bishaa haddii Maxamuud Xaamud wixii aanu ka rabnay lagaga waayo, waxa weeye niman heshiiskii ka baxay.
Niman baa niman laayaa la yidhi, oo markii la laayado baa la yidhi nimankii maxaa laga yeelayaa? Waxay yidhaahdeen nimanku haynoo dambeeyana, warmihii aanu ku dhaawacanay ku laynay baa waxqaba oo qaar jajabaye, horta warmaha la muqadiro meeshaanu walaanahay. Taa iyo wax u dhigantay keeneen irbado iyo maxaadho iyo mudacyo iyo kabriido iyo nacnacyo iyo jingad yaroo dabayle qaaday iyo wixii nala ku ballansiiyey. Ballan dambaa naloo qaaday oo hadda ah waa bil. Annagu waa qaadannay, wax kastaba aan tabanne waa qaadanoo waa liqanay. Way ka hadleen bishaa wixii fuli waaya annagu wax noo yaal maaha.
Waxaanu caalamka u sheegaynaa meerra ku dhintay oo qaabkii ay lahayd loo qaabay, hadday jiifi ahayd, hadday mag ahayd, hadday fur ahayd, oo la yidhi hadday aas ahayd, oo la yidhi waxaas shaqayn maayaane rasaastii idinku dhacday waa rabnaa, oo waxaan rabnaa makiinad, mooye saxo, irbad, kebed, karbaash, waxaasoo aanaan garanayn oo kii dhibta geystay ka hadlayo waa gacan kuli, waa ninkii soo weeraray wax dilay, ninka TV-ga duubaya isna ku dhaawacmay. Waxaanu beesha walaalahaya leenahay, hadday nabaddu sideennu noogu guntan tahay, waa yeelkeenna aan isu nimaadno, wixii la dhaqaajin jiraan dhaqaajinno. Annaga jifida waa naga diyaar, wixii dhimanaan dhammayno, cidna yaynaan ku xiijin. Haddii wax ka xumaadaanna xaggiinaan u tirinayna, maamul baanaan ku eedaynayn.
Annagu waxaanu nahay dadkii lagu soo duulay ee gardarrada lagu galay iyo gaadmada ee gumaadka lagu sameeyey, xilliga waa la hurdo, salaada lagu jiro la gumaaday baanu nahay. Waxaanu nahay kuwii ku samray ee nabadda ilaaliyey ee diinta iyo dalka iyo dadkaba u turay. Waxaanu nahay kuwii maamulka Somaliland iyo Garxajis ay u ballanqaadeen aan gacan ku-dhigle loo keenin looguna soo noqon. Waxaanu nahay Kuwii markii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland guurtida u soo dirtay ee ay u timi waftidu ee nabadgelyadooda ka shaqaynaysay aqbalay ee oggolaaday, iyadoo aanu dhibtaa qabno, gacankudhiglayaasha iyadii xidhan yihiin, kuwoodii aanu hor fadhiisanno oo la garnaqsanno gacankudhiglihiina laayey, kuwii oggolaaday aqbalay baanu nabadgelya darteed. Waxa intaa dabadeed guurtidii iyo guddidii noo garnaqday iyo maamulka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada, waxaanu nahay kuwii ay u garnaqeen, sida fiican ugu garnaqeen, qodobada ee ka soo saareen iyo xukunka qaatay baanu nahay. Waxaanu nahay kuwa muddooyinkii loo qabtay rumeeyey ee ku keenay aaskii hadday tahay, hadday ganaaxii tahay, hadday jifiyihii oo naga diyaara oo bishii afraad 15-kaadii laysu ururiyey, maantana diyaara. Dunta iyo irbadda iyo muluca iyo maxaarka ay sheeganayaan dee ammaano nooma dhiibin. Ballankaa u dambeeya ee bisha ah haddii ay rumoobi weydo waanu waxay ku weyno gacankudhigla ayaga naloo sii day waayo ninka maxbuuska naga xidhan wixii aanu ka sugayno iyo jifiyihii iyo magihii ku weyno, annaga wax naga meel naga yaalla iyo wax ballankaa iyo go'aamadaa nagaga xidhan waanu tashanaynaa.
Waxa weeye sabrkii wuu naga dhammaaday. Aanu sabraynay intaa 5ta sano sabraynay, dulqaadkii aanu 5ta sano wadnayna waa naga dhammaaday.
Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka mid ka mida labadii beelood ee hore diriirta colaadeed ugu dhex martay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaaga, gaar ahaana beesha Ba Maxamuud, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay halka ay ku dambeeyeen heshiisyadii nabadeynta ahaa iyo go'aamadii ay hore xukuumadda Somaliland uga soo saartay, iyagoona sheegay inaanay waxba iska bedelin go'aamadaasi. Waa kuwan odayaasha madax dhaqameedka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Hawshaa iyadaa ee dhacday annaga iyo reerka la yidhaahdo Maxamuud Xaamud na dhex martay ilaa iyo 5 sanaanu ku kala maqnayn colaad. Waanu ka heshiinay. Heshiiskaa waxaa iska lahaa barasaabka iyo ciddii ula kaash. Waanaloo garnaqa, waanu heshiinay, waxaanu ku heshiinay nabadgelyo. Waana guurtidiina waynoo garnaqdo xaaladda iyada, guurtidii baanu u dhiibnay, go'aamay ka soo saartay. Go'aamadu waxa ay ahaayeen in lagu kala qaato furkii 10 casho, jifidiina in lagu kala qaato 3 bilood, dhaawiciina xaq wixii uu yeesho lagu siiyo 3 bilood, magdheertana 6 bilood lagu kala qaato. Sidaasay noogu gar annaga. Markaa furkii wuu naga maqan yahay, jifiyiina waa maqan yahay, dhaawiciina wax lama siin. Maamulka iyo annaga ku eedayn mayno oo iyo guddida nabadgelyada midnaba ku eedayn mayno. Waana kuwa ay wax yar ku xaqgudbeenna waa annaga, ee muddadii waxba lagu siin waayeyna waa annaga, kuwa la galay marka hore ee la laayeyna waa annaga, kuwa sabray waa annaga, kuwa dulqaatay waa annaga, kuwii nabadda hayay shantaas sano waa annaga. Misena eedayn mayno oo waxa weeye sida way ula dhacday. Annuna waxaanu ka rabnay wax dhammaada, waxse aanu leenahay annaga waxa yagii ilaa bishii afraad kala barhkeedii waxay ahaayeen diyaar wixii nala ka sugayey, haddana waa naga diyaar. Waxaanu se cid walba u sheegaynaa oo madaxweynaha u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi, oo wasiirada u sheegaynaa, oo guurtida u sheegaynaa, oo ciddii kale danaynaysa u sheegaynaa: bishaa haddii Maxamuud Xaamud wixii aanu ka rabnay lagaga waayo, waxa weeye niman heshiiskii ka baxay.
Niman baa niman laayaa la yidhi oo markii la laayado baa la yidhi nimankii maxaa laga yeelayaa? Waxay yidhaahdeen nimanku haynoo dambeeyana, warmihii aanu ku dhaawacanay ku laynay baa wax qaba oo qaar jajabaye, horta warmaha la muqadiro meeshaanu walaanahay. Taa iyo wax u dhigantay keeneen irbado iyo maxaadho iyo mudacyo iyo kabriido iyo nacnacyo iyo jingad yaroo dabayle qaaday iyo wixii nala ku ballansiiyey. Ballan dambaa naloo qaaday oo hadda ah waa bil. Annagu waa qaadannay, wax kastaba aan tabanne waa qaadanoo waa liqnay. Way ka hadleen bishaa wixii fuli waaya annagu wax noo yaal maaha.
Waxaanu caalamka u sheegaynaa meerra ku dhintay oo qaabkii ay lahayd loo qaabay, hadday jiifi ahayd, hadday mag ahayd, hadday fur ahayd, oo la yidhi hadday aas ahayd, oo la yidhi waxaas shaqayn maayaane rasaastii idinku dhacday waa rabnaa, oo waxaan rabnaa makiinad, mooyo saxo, irbad, kebed, karbaash, waxaasoo aanaan garanayn oo kii dhibta geystay ka hadlayo Waa gacan kuli, waa ninkii soo weeraray wax dilay, ninka TV-ga duubaya isna ku dhaawacmay. Waxaanu beesha walaalahaya leenahay, hadday nabaddu sideennu noogu guntan tahay, waa yeelkeenna aan isu nimaadno, wixii la dhaqaajin jiraan dhaqaajinno. Annaga jifida waa naga diyaar, wixii dhimanaan dhammayno, cidna yaynaan ku xiijin. Haddii wax ka xumaadaanna xaggiinaan u tirinayna, maamul baanaan ku eedaynayn.
Annagu waxaanu nahay dadkii lagu soo duulay ee gardarrada lagu galay iyo gaadmada ee gumaadka lagu sameeyey, xilliga waa la hurdo ee salaada lagu jiro la gumaaday baanu nahay. Waxaanu nahay kuwii ku samray ee nabadda ilaaliyey ee diinta iyo dalka iyo dadkaba u tudhay. Waxaanu nahay kuwii maamulka Somaliland iyo Garxajis ay u ballanqaadeen aan gacan ku-dhigle loo keenin looguna soo noqon. Waxaanu nahay kuwii markii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland guurtida u soo dirtay ee ay u timi waftidu ee nabadgelyadooda ka shaqaynaysay aqbalay ee oggolaaday, iyadoo aanu dhibtaa qabno, gacankudhiglayaasha iyadii xidhan yihiin, kuwoodii aanu hor fadhiisanno oo la garnaqsanno gacankudhiglihiina laayey, kuwii oggolaaday aqbalay baanu nahay nabadgelya darteed. Waxa intaa dabadeed guurtidii iyo guddidii noo garnaqday iyo maamulka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada, waxaanu nahay kuwii ay u garnaqeen sida fiican ugu garnaqeen, qodobada ka soo saareen iyo xukunka qaatay baanu nahay. Waxaanu nahay kuwa muddooyinkii loo qabtay rumeeyey ee ku keenay aaskii hadday tahay, hadday ganaaxii tahay, hadday jifiyihii oo naga diyaara oo bishii afraad 15-kaadii laysu ururiyey, maantana diyaara. Dunta iyo irbadda iyo muluca iyo maxaarka ay sheeganayaan dee ammaano nooma dhiibin. Ballankaa u dambeeya ee bisha haddii ay rumoobi weydo waanu waxay ku weyno gacankudhigla ayaga naloo sii day waayo ninka maxbuuska naga xidhan wixii aanu ka sugayno iyo jifiyii iyo magihii ku weyno, annaga wax naga meel naga yaalla iyo wax ballankaa iyo go'aamadaa nagaga xidhan waanu tashanaynaa annaga.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, wararka Ariel TV, Ceerigaabo.